إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح، قال: باب انشقاق القمر. Dayaxoo kala dhambalmay ee kala dilaacay fii zamani nabiyi sala allahu calayhi wasalam buuna dhacay, aayatan wa mucjizatan lahu, aayad iyo mucjizo nabiga sala allahu calayhi waaalih wasalam. Qur'aankuna waa ka hadlay: iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar. Saciid ibnu Abi Caruuba Alyashkuri, aabbihiis Abu Caruuba waxaa lagu magacaabaa Mihraan. Can Qataadata wa huwa ibnu Dacaama Assaduusi, can Anas bni Malikin radia allahu canhu ana ahla Makka, ay kufaaru ahli Makka min Quraysh, kufaartii Quraysheed ee ahlu Maka ahaa, sa'aluu way weydiiyeen rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay bay weydiiyeen, an yuriyahum aaya, aayad inuu tusiyo, aaya mucjiso ah oo marka ka markhaati kacaysa nebinimadiisa bay ka codsadeen. Fa araahum wuxuu tusiyey alqamara, dayaxii buu tusiyo, shiqatayni, laba u kala jabay, xataa ra'ow, ilaa ay arkeen, Xiraa'an, ay jabala Xiraa, waa jabal macruuf ah oo Maka ku yaalla oo dhinaca waqooyi bari ugu aadan Kacbada. Marka waa bur aad u dheer oo buuraha kale ka dheeroo muuqata. Marka dayixii bay u jeedeen oo labada dhinac ka kala maray qaaru Xiraa, jabalu Xiraa. Hadda waxaa loo yaqaanaa Jabalu Nuur, saun baa loo yaqaan magacaasu hadda loo yaqaan. Xataa ra'w Xiraa'an, ay jabala Xiraa, ilaa ay jabala Xiraa arkeen, baynahumaa, ay bayna ashiqatayni min alqamar, labadii jab oo kala go'ay, dayixii kala go'ay labadiisii dhexdoodii ilaa uu ka dhex muuqday jabalka la yidhahda Jabalu Xiraa. Abu Macmarin can Abi Cabdillaah radia allahu canhu, Abuu Macmar magaciisa Cabdullaahi bnu Sakhbara, can Cabdillaah wa huwa ibnu Mascuudin radia allahu tacaala canhu, qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Mascuud, xadiidkii hore xadiidu Anas buu ahaa. Nacam, xadiidka Cabdullaahi bni Mascuud qaala: inshaqa alqamar, dayixii baa kala dhambalmay oo kala dilaacay. Wa naxnu anaguna maca annabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabigan la jirnay, biminan, meesha Mina la yidhaahdo. Fa qaala, markaabuu nebigu yidhi: ishhaduu, markhaati ka noqda, arka dayixii.
Wadahabat firqatun, qayb dayixii ka midaba waxay aaday naxwa aljabal, jihada jabalka, jabalu Xiraa. Wa fii riwaayatin inshaqa bimakka, ay inshaqa alqamaru bimakka. Mina waa mashaacirta xajka mashcar ka mida, mashaacirta midda ugu dhow Makana weeye. Markii Maka laga dhaqaaqee dhinacaas qorxa soo baxa looga dhaqaaqo baa Mina la galaa. Dabadeedna markii laga sii gudbo Musdalifa ku xigta, dabadeedna waxaa ka sii shishaysa Carafaat. Musdalifa iyo Mina way isku dheggan yihiin, waxba uma dhexeeyaan, laakiin Carafaad iyo Musdalifa masaafa u dhexaysa. Weliba Carafaad iyadu waa waraa'a alxaram, khaarij alxaram wey, xuduudda xaramka Carafa way ka shishaysaa. Marka waxaan joognay buu leeyahay Mina. Mina Maka waxay ugu aadan tahay qorax ka soo baxa. Qofka Mina joogana jabalka Khaaru Xiraa wuxuu ka jiraa waqooyi galbeed buu uga aadan yahay. Makana waxay ka soo jirtaa galbeed bay ka soo jirtaa. Marka qofka Maka jooga dayixiiyo kor maraya, ilaa markay bari dayaxu ka soo baxo, dayixiiyo kor maraya markuu kala jabay, jabbaa wuxuu aaday jabalka xaggi oo waqooyi bari ka xiga, markaasuu dhinaca shishe ka maray. Qofka marka Maka joogaahi jabalku waxaa weeyaan wuxuu jiraa bardu, isagana waqooyi bari buu ka soo jiraa, iyagana qalbasoorada u dhaxaysa bari iyo waqooyi buu u dhaxeeyaa. Marka dayixiiyo bari ka soo baxay oo kala jabay oo qaybay dhinaca kale ka martay, jabalkii wuxuu imaanayaa bayna ashiqatayni min alqamar. Baabu hijrati alxabasha. Idan taasi waa mucjizo iyo aayad ku tusinaysa nabiga nebinimadiisa sala allahu calayhi waalihi wasalama, laakiin qofkii qalbigiisu nool yahay unbaa fahma. Way arkeen mushrikiintu, laakiin si kaley u fasireenoo waxay yidhaahdeen waana sixray Moxamed, waana sixray. Ambiyadoo dhan bayna sida ku dhihi jireen. Baabu hijrati alxabasha. Cubaydullah ibnu Cabdillaah ibnu Cutbata bna Mascuud Almascuudi can Cabdillaahi bni Cabbaas radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi Cabdillaahi bni Cabbaas, ana alqamara dayuxu inshaqa, wuu kala dhambalmayoo kala dilaacay, wuu kala jabay, calaa zamaani rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, zamankii nabiga. Wa fii riwaayatin inshaqa alqamaru badala ana alqamara inshaqa. Macnihii waa isku mid, laakiin jumlada sida loo cabiraa kala duwan. Ana alqamara inshaqa, jumlada hore waa jumla ismiya, midda dambo inshaqa alqamaruna waa jumla ficiliya, ficil baa lagu bilaabay. Intaa unbay uun ku kala duwan yihiine, macnuhu huwa huwa. Makayna ahayd meesha qabla alhijra, intaanu nabigu hijroonin sala allahu calayhi wasalama. Idan saddexda xadiid saxaabada saxaabiga wariyey way kala duwan yihiin. Xadiidkii hore waa Anas, xadiidka labaad waa Cabdullaahi bni Mascuud, xadiidka saddexaadna waa Cabdullahi bni Cabbaas. Kulluhum ittafaquu cala inshiqaaqi alqamari fii cahdi الnabiyi sala allahu calayhi waalihi wasalam. Dee qur'aankiina u dar ku dar, iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar wain yarow aayatan yucriduu. Nacam. Baabu hijrati alxabasha, ay hijrati almuslimiina min Makkata ila ardi alxabasha. Waxay ku timi dadkii muslimiinta ahaa ee nabiga rumeeyey sala allahu calayhi wasalama, bicadii nabiga iyo soo bixintiisii awalkeedii hore aad baa loo dhibay. Qurayshi aad bay u dhibeen, aad bay u cadaabeen, cadaab badan baa la marsiiyey.
Markaabuu nabigu u ishaaray sala allahu calayhi wasalam dhulka Xabasha waxaa jooga melik aan agtiisa cidna lagu dulmin ee haddaad aadi lahaydeen. Halkaabay marka aadeen. Laba goor bay ahayd. Markii hore dad yar baa baxay, adigu taqriiban 12 raga iyo 4 haweena baa lagu sheegaa. Qisadii marka aan soo marnay oo suuratu annajmi aakhirkeeda nebigu markuu sujuudaye mushrikiintu ay sujuudeen calaa sabiili almukhaalafa, ayaa waxaa warkii gaadhay Qurayshi way islaamtay, way soo laabteen. Marka waxay u yimaadeen dhibkuba intii horeba ka badan. Markaa kabacdi baa hijro kale oo aad loo badan yahay oo la yidhaahdo 83 baa raggu ahaa, haweenkuna 18 bay ahaayeen, baa la hijrooday oo halkaa Madiine loo hijrooday. Ee waxaan dhihi lahaa Xabasha. Marka Xabasho hijrada ahi waa hijratayn, waa laba hijro weeye. Dabadeedna ayagoo halkaa jooga bay ka soo hijroodeenoo Madiina unbay nabiga ugu soo hijroodeen. Marka waa saddex hijro, laba hijro oo ah ila alxabasha iyo hijro ila almadiina ah. Hijraduna wakhtigaa waxay ahayd acmaasha Ilaahay loogu dhowaado midda loogu jecel yahay, martabo iyo fadiilay lahayd. Marka hijradii ay muslimiintu u hijroodeen Xabasha ee cadaabkii iyo dhibkii la dhibay awgeed baa laga hadlayaa inay sugnaydeysa ay haabit ahayd. Wa qaalat Caa'ishatu radia allahu canha qaala annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga wuxuu yidhi: uriitu, waa la itusiyey, daara hijratikum, hijradiinna daarteeda, daata nakhlin bayna laabatayni, meel timir leh oo timir lagu beero oo haddana bayna laabatayni ah, laba laabo. Laabada waxaa la yidhaahdaa xarana waa la yidhaahdaaye, waa dhul dhagax badan oo madow unbaa saa ugu daadsan. Magaalada Madiinana saasa. Marka laba xaaro, xaarana la yidhahda xara sharqiya, midna la yidhahda xara algharbiya bay leedahay, oo haddii aad aadid dhagaxdu sidaabay u goglan tahay oo aan la mari karin bay lahayd. Marka meesh daartii aad u hijroonaysaan waxaa la i tusay inay leedahay nakhiil iyo geed timireed ay leedahay, bayna laabataynina ay ku taallo. Sidaa buu ku yidhi. Dhagax madmadow oo shiila madow ah unbaa aad ugu badan ood moodid in dab lagu shiday. Marka intaan nabiga la tusinin ru'yadaas weeye marka Xabasha loo hijroonayo. Wixii intaa ka dambeeyey hijradii marka Madiina ay noqotay, markii ahlu Madiina ay nabiga ugu yimaadeen Maka oy islaameen oy nabiga la mubaayacoodeen sala allahu calayhi waaalih wasalam, inay nebiga soo dhoweynayaan, garab iyo gacan la siinayaan. Fahaajara, wuu hijrooday bay tiri Caaisha, man haajara, ciddii hijrootay, qibala almadiina, Madiine xaggeeda ayay u hijroodeen. Yacni waa ma markii bacda alhijratayni ila alxabasha weeye. Fahaajara man haajara oo min almuslimiina ah qibala almadiina, ay jihata almadiina. Warajaca, wuu soo laabtay, caammatu man kaana haajara biardi alxabasha, intii Xabasho u hijrootana way soo laabteenoo ila almadiina, Xabasho bay ka soo hijroodeen mar labaad oo waxay u soo hijroodeen ila almadiina, sida noo iman doonta min xadiidi Abi Hurayra radia allahu tacaala canhu. Fiihi can Abi Muusa, ay wa fii hada albaab, baabkan waxaa ku soo arooray can Abi Muusa Abuu Muusa xadiidkiisu waa noo iman doonaa dhowaan. Wa Asmaa, yani wa can Asmaa, yani Asmaa binti Cumays Alkhathcamiya, kaanat saxaabiya oo weliba hijrootay laba hijro, hijradii hore ila Alxabasha, min Makka ila Alxabasha, hijradii labaadna min Alxabasha ila almadiina. Kaanat zawjata Jacfar ibni Abi Taalib bay ahayd oo zawjkeeday la hijrootay. Jacfar markuu geeriyoodana waxaa guursaday Abubakar Asidiiq. Abuubakarna markuu geeriyooday waxaa uga dambeeyey Caliy bni Abi Taalib radia allahu tacaala canhum ajmaciin. Saddex saxaabi baa isaga dambaysay. Waxayna walaal la ahayd Maymuuna bint Alxaarith uma almu'miniin bay ku hooye ahayd. Yacni xagga nasabka kale Maymuuna waa hilaaliya, ama Asmaa binti Cumays waa Khathcamiya. Ila alaana xataa qabiilkaas Khathcam waa jiraan ila alaan, waayo qabiil jiro waay. Marka Khathcamiya iyadu ahayd, laakiin Maymuuna isku hooyay ahaayeen. Marka nabiga sala allahu alayhi waalihi wasalama dumaashidiis bay ahayd, ina adeerkiina waa qabay oo Jacfar ibn Abi Taalib ah radia allahu tacala canh, iyo Abubakar iyo Cali weliba, intaasoo dhan baa isaga dambaysay. Marka iyaduna xadiid bay leedahay, waana noo iman doonaa insha allahu tacaala isaguna. Marka baabkan Abu Muusa iyo Asmaa'ba iyaguna riwaayaday ku leeyihiin can innabiyi sala allahu alayh wasalama ay nabiga ka wariyeen. Curwata bni Zubayr ana Cubayd Allah ibna Cadiy bni Alkhiyaar, Curwa ibni Zubayr ana Cubayd Allah ibni Cadiy bni Khiyaar kaana min sigaari asaxaaba, wulida fi zamani الnabiyi sala allahu alayh wasalam, yani Cubaydullahi bni Cadiy. Akhbarahu, Curwuu u sheegay, ana Almiswara ibni Makhrama oo saxaabiya iyo Cabdaraxmaan ibni Alaswad ibni Cabdiyaquuth oo taabici ah, oo weliba labadooduba waa zuhriyiin min akhwaali الnabiyi sala allahu alayh wasalam, nabiga abtiyaalki. Qaala lahu, waxay u yidhaahdeen, yacni Miswar iyo Cabdiraxmaan ibn Alaswad ibni Cabdiyaquuth labadoodaasoo wada jira ayay Cubaydallah bni Cadiyin waxay u yidhaahdeen: maa yamnacuka, maxaa kaa mancinaya, an tukallima, inaad la hadashid, khaalaka Cuthmaan, abtiga Cuthmaan maad la hadashid? Waa Cuthmaan ibni Cafaan intuu khaliifada ahaa weeye. Marka khu'uuladu dadku waxay leeyihiin markii abtigaa la yidhaahdo qalbiga waxa u soo degdegaysa inuu hooyada la dhashay, soo ma ahayn? Hooyadii lama dhalan, laakiin isku waxay ahaayeen, isku jufay ahaayeen, isku rahdi bay ahaayeen. Marka dee hooyadaa cidday ka tirsan tahay oy ka dhalatoo dhan abtiyaal bay ku yihiin, saasay u xijinayaan. Maa yamnacuka, maxaa kaa mancinaya, an tukallima khaalaka, abtiga inaad la hadashid, Cuthmaan, yacni Cuthmaan ibni Cafaan, oo aad kala hadashid, fii akhiihi, ay fii sha'ni akhiihi, walaalkiis sha'nigiisa. Waa walaal ku hooye ahaa, kuma aabba ahayn, laakiin ku hooye buu ahaa, oo la yidhaahdo Alwaliid ibnu Cuqba. Waliid ibnu Cuqba, Cuqbat ibnu Abi Mucayt baa dhalay, ninkii ra'sulmushrikiinka ahaa ayaa dhalay. Marka maad la hadashid? Wa kaana, wuuna ahaa, nacam, ay Alwaliid akthara annaasu, wa kaana wuu ahaa akthara annaasu, dadku mid ay badiyeen hadalhayntiisa iyo sheekadiisa, fiima facala, wixii Cuthmaan sameeyey, Bihi bilwaliid ku sameeyey. Waliidkani wuxuu ahaa amiir dhulka Ciraaq, magaalada ugu weyn ee Kuufa ayuu ka ahaa amiir. Sacad ibni Abi Waqaas markii la casilay baa lagu beddelay isaga, oo Cuthmaan baa ka dhigtay, walaalkii ku hooyana waa ahaa. Laakiin nin tasarufkiisa iyo dhaqankiisa aad dadku u dhibsadeen buu ahaa. Yacnii siiradiisu ay aad ay u xun tahay, sifigiisu uunan fiicnayn, yacni waxa laga sheegaya wallahu aclam, laakiin sida laga sheego. Intaa waxaa u dheeri ah, waxaa aad u faaftay inuu khamrada cabbo, waana amiir dhan oo muslimiintii amiir u ah. Ninka lagu beddelayna waa laga booskiisa loo dhiibayna waa Sacd ibni Abi Waqaas radia allahu tacaala canhu. Dadka marka hadalhayntiisa aad u badnayd. Cuthmaan marka yacni si deg dega wax ugama qaban, daahin baa waa daahay. Sheekadiiyaa marka dadkii aad u dhex martay. Marka sidaan waxay u leeyihiin ninka la yidhaahdo Cubaydullaahi ibni Cadiy ibni Khiyaar, maadaamuu abtigi yahay, waradaan nooga habboone abtigaa la hadal, oo ninkan walaalkiis ah ee warkiisa dadku hayaan si oon ha yidhaahdo, maaragta saas bay ka wadaan. Wuxuu yidhi marka sidaa markay igu yidhaahdeen, qaala faintasabtu licuthmaan, Cuthmaan baan waddada u istaagay buu yidhi, xiina kharaja ila asalaa, markuu salaadda u soo baxay. Dadka dhexdiisa ma rabo inuu kula hadlo, meel gooniyuhu kula hadlayaa. Fursad buu marka fiirsaday oo markii Cuthmaan guriga ka soo baxee masaajidka u soo socdo, ilaa dadkii buu tujinayaa. Qofka khaliifka ahoo madaxdaabaa salaadda dadka tuji jiray. Marka Cuthmaan markuu salaaddii u soo baxay buu dariiqa u istaagay, hadduu yahay Cubaydallah ibni Cadiyin. Qaala wuxuu yidhi faintasabtu, waan isu taagay, licuhmaana, Cuthmaan ayaanu dariiqa isu taagay, xiina kharaja ila asalaa, markuu salaadda u soo baxay. Faqultu lahu, waxaanu idhi buu yidhi, inna lii ilayka xaaja, dan baan kaa leeyahay, wa hiya nasiixatun, ay nasiixatun lak, dantan kaa leeyahay wax siin maaha, wax kalena maaha, nasiixo aan rabo inaan adiga kuu naseexeeyo weeye. Sidaa markuu ku yidhi, faqaala wuxuu yidhi Cuthmaan, ayuha almar'u, war qofkaagaanow, acuudu billaahi minka, Rabbi baan kaa magan galay shartaada. Cuthmaan saasuu ugu jawaabay. Muxuu Cuthmaan sidaa u leeyahay? Inuu la hadli doono oo waxyaalaha uu kala hadli doono wax lagu inkirayo Cuthmaan inay yihiin, oo markaa uu qalbigiisu qaadan waayo, waana odayoobay, eeddiina waa laga badiyey. Qof xil qaaday eed qaad, qof xil qaaday eed qaad, wuxuunan asaga uunan shaqo ku lahayn baa eeddooda la saari. Marka dee waa waxaa yeelays magaalada dhex maray oo dhan buu og yahay. Sidaasuu marka wuxuu u yidhi, ayuha almar'u acuudu bika minka, acuudu billaahi minka, war midka qofkaagaanow Ilaahay baan kaa magan galay. Intaa marka wuxuu markuu yidhi, qaala wuxuu yidhi fansaraftu, qaala Cubaydullah fansaraftu, waan ka soo laabtay. Falamaa qadaytu salaata, salaaddii markii la tukaday oo salaaddii la dhammeeyey, jalastu ila almiswar wa ila bni Cabdi Yaquuth, Miswar iyo ibni Cabdi Yaquuth. Ibni Cabdi Yaquuthka waa Cabdiraxmaan ibn Alaswad ibni Cabdi Yaquuth weeye, labadii dirtay weeye, labadoodii baan u fadhiistay. Faxadadtuhumaa, waan u sheegay, biladii qultu licuthmaan, wixii aan Cuthmaan u idhi baan u sheegay buu yidhi, oo hadalkii ahaa inna lii ilayka xaajatan uu yidhi, wa hiya nasiixa, intii buu u sheegay. Iyo Wa qaala lii iyo wamaa qaala lii Cuthmaanu, wixii Cuthmaan ii yidhiba oo ahayd ayuha almar'u innii acuudu billaahi minka, intiiba waan u sheeguu yidhi. Intaa markaan u sheegay, faqaala, waxay yidhaahdeen buu yidhi, qad qadayta aladii kaana calayk, wixii adiga kugu waajibahaa marka waad gudatay. Intaa markaannu isu niri welina aan meeshii fadhiyo, fa bayna ana jaalisun macahumaa, anigoo weli ayagii la fadhiyo, id jaa'anii waxaa ii yimid rasuulu Cuthmaan, nin Cuthmaan ii soo diray ayaa ii yimid. Faqaal, markaa buu yidhi Cuthmaan baa kuu yeeraya. Labadii uu la joogay oo Miswar ibni Makhrama iyo Cabdiraxmaan ibni Alaswad waxay u fahmeenay u qaateen in la ciqaabi doono. Fa qaala lii, waxay ii yidhaahdeen buu yidhi, qad ibtalaaka allaah, rabbi baa ku ikhtibaaray oo ku imtixaanaye, adkayso. Saasay ku dhaheen, adkayso, qad ibtalaaka allaah. Qaala wuxuu yidhi, faindalaqtu, waan tegay. Laakiin Cusmaan sidaa ma ahayn, nin raxiima buu ahaa, aad iyo aad u raxiima. Qaala wuxuu yidhi, faindalaqtu, waan tegey, xataa dakhaltu calayhi, ilaa aan u galay gurigiisii buu ugu galay. Faqaala wuxuu yidhi buu yidhi, maa nasiixatuka alatii dakarta aanifan, naseexadaada aad igu tidhi waan kuu naseexaynaya ood kol dhowayta sheegtay maxay ahayd? Qaala wuxuu yidhi Cubaydullah, fatashahadtu, ay qultu shahaadatayn, labadii shahaadan la imid. Ille qofku markuu hadlayo ma hadda Ilaahay iyo shahaadada iyo waxaaba ku bilaabaa. Uma qultu, waxaan idhi buu yidhi, ina Allaha alle bacatha Muxammadan sala allahu calayhi wasalam, rabbi nebi Muxamed buu soo saaray, wa anzala calayhi alkitaab, kitaabkii qur'aanka ahaa buuna ku soo dejiyey. Wa kunta miman istajaaba lilaahi wa rasuulihi sala allahu calayhi wasalam. Wa kunta waxaad ahayd Cuthmaanow miman istajaaba, ciddii ajiibtabaad ka mid ahayd, lilaahi wa rasuulihi, alle iyo rasuulkiisa dadkii ajiibay baad ka mid ahayd. Wa aamanta bihi, waad rumaysay, alle iyo rasuulkiisaba waad rumaysay. Wa haajarta alhijratayni aluulayayn, labadii hijroo xabasho loo hijroodayna waad hijrootay qabla hijrati almadiina, maaragta, ama labada hijroo xabasha hal hijra ka dhig, hijrada Madiinana hijro ka dhig, labadii hijroba waad qabtaa. Cuthmaan dadkii xabashana u hijrooday Madiina u hijroodow ka mid ahaa. Waa manaaqibtiisa iyo fadaa'ishiisuu tirinayaa. Wa saxibta rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkii Ilaahayna waad la saaxiibtay. Wa ra'ayta hadyahu, hadyigii nabigana waad aragtay iyo dhaqankiisa. Waqad akhara annaas, wallaahiya waxaa dhaba inay dadku badiyeen, ay ilkalaama, hadalka ay hadal hayaan, fii sha'ni Alwaliid ibni Cuqba, Alwaliid ibni Cuqba sha'nigiisa inay dadku in badan hadal hayaan. Siiradiisii baa laga sheeganayaa, tacaamulkiisa iyo dhaqankiisaa laga sheeganayaa, jawrkiisa iyo dulmigiisaa laga sheeganayaa, fisqigiisaa laga sheeganayaa. Yacni wixii buu daldalay, waxaa dadkii waa badiyeen, warkoodii bay badiyeen. Fa xaqun calayka, waxaa waajib kugu ah an taquuma calayhi alxadda, xadkii Ilaahay inaad ka fulisid, lannu shaaribu alkhamri, shaaribu alkhamrina waa faasiq, faasiqna wilaaye ma leh. Gabadhuu dhalaa nikaaxeeda wilaayadeeda laga qaadaya, ummad dhan see marka wilaayadooda loogu dhiibaya? Yacni wixiibuu marka buu u sheegay. Ficlan yacni umuurtu ninkaa waxa uu sameeyey Baa eeddiisii waxaa la rabaa in Cuthmaan loo saariyo, way xanuujinaysaa marka. Faqaala lii, wuxuu ii yidhi buu yidhi intaa markaan isu daba dhigay, yabna akhii, walaalkay inankiisiiyow. Wa fii riwaayatin yabna ukhtii, walaashay inankeediiyow, ilaa abti buu ugu aadanaaye. Aadrakta rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, adigu nabigii ma haleeshay? Qaala qultu, qaala wuxuu yidhi Cubaydullah, qultu waxaan idhi buu yidhi laa, maya. Yacni wuxuu ka wadaa idraaka man yaci canhu, waqti aan nabiga wax ka fahma ma gaadhin, laakinahu wulida fii zamani nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Walaakinii baan idhi buu yidhi, walaakin qad khalasa, waxaa soo gaadhay ilaya aniga isoo gaadhay min cilmihi, min cilmi nabiyi sala allahu calayhi wasalama, maa khalasa ila alcadraa'i fii sitriha, gabadha yaree bikrada ee gurigeediiyo gandoobkeeda ku jirta wixii soo gaadhay baana isoo gaadhay. Yacni muxuu ka wadaa? Wasalanii cilmu nabiyi sala allahu calayhi wasalama ashaa'ic alladii laysa yakhfaa calaa axad. Cilmiga nabiga cidina kama qarsoona. Gabdhaha yaryaree guryahoodii ku jira cilmigu gaadhay. Rajul daalibulcilmiyahoo saxaabadii nebiga ku dhex jiro cilmigii ka dalbayana maxaad u malaynay marka? Ayib, yacni macnaha wuxuu ka wadaa cilmigii nebiga isoo gaadhay. Intaa wuxuu yidhi markaan ku idhi, qaala fatashahada Cuthmaan. Cuthmaan baa isagana warkii bilaabay oo shahaado ku bilaabay. Warkii uu yidhi Cubaydullaahi buu soo bilaabay isaguna. Faqaala wuxuu yidhi, ina Allaha qad bacatha Muxammada, Rabbi tabaaraka wa tacaala waxaa dhab ah inuu Nebi Moxamed soo bixiyey, bilxaqi, xaq uu la soo bixiyey, wa anzala calayhi alkitaaba, kitaabna uu ku soo dejiyey. Wa kuntu waxaan ahaa miman istajaaba lilaahi wa rasuulih, dadkii alle iyo rasuulkiisa ajiibay ayaan ahaa sala allahu calayhi wasalam. Wa aamantu, waan rumeeyey, bimaa bucitha bihi Muxammadun sala allahu calayhi wasalam. Wa haajartu alhijratayn, labadii hijrana waan hijrooday, aluulayayn, kamaa qulta, sidaad adiguba sheegtay, inta aad soo sheegtay waan ahay. Wa saxibtu, waan la saaxiibay, rasuula Allah sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baan la saaxiibay. Wa baayactuhu, waana la mubaayacooday. Wallaahi, Ilaah baan ku dhaartaye, maa casaytuhu, rasuulka Ilaahay ma aanan caasin, walaa khashashtuhu, mana khiyaanaynin, xataa tawafaahu Allah, ilaa Ilaahay uu oofsaday. Uma istakhlafa Allaahu Abaa Bakrin, Abaa Bakar baa Ilaahay khaliifnimo u doortay oo muslimiintii khaliif, rasuulka Ilaahay khaliifkiisii noqday oo xukumay. Fawallaahi maa casaytuhu walaa khashashtuhu, Ilaah baan ku dhaartaye Abubakar mana caasin mana khiyaanaynin. Uma istukhlifa Cumar, Cumar baa khaliif laga dhigay. Fawallaahi maa casaytuhu walaa khashashtuhu, Ilaah baan ku dhaartay ma caasin mana khiyaanaynin. Uma istukhliftu, aniga unbaa khaliif la iga dhigay. Afalaysa lii, miyuunan aniga ii ahaanin, calaykum korkiinna, mithlu aladii kaana lahum calaya? Rasuulkii Ilaahay sala allahu alayh wasalam iyo Abubakar iyo Cumar xaqay ugu lahaayeenun u wada oofiyey, miyaanan adinka idinku lahayn oyna waajib ahayn inaad ii oofisaan? Waa su'aal adag, aaday u adag tahay. Nacam. Qaala wuxuu yidhi Cubaydullah, balaa, haa, intaay xaqay kugu lahaayeen adigu annagana waad nagu leedahay, waxaad xaq noogu leedahay sidaad ugu oofisay inaan annaguna kuugu oofinno. Qaala markaasuu yidhi, famaa haadihi alaxaadiid alatii tablugunii cankum, waxa iga kiin soo gaadhaya Ood eedda aniga dusha iga saaraysaan, waxaanan anigu eed ku lahayn amaanan anigu geysanoonan la iman, aad eeddoodii oo dhan dusha iiga saaraysaan, xaqaan idinku lahaadi ii ufisaa ma sidaasba? Ayagiibuu ku soo celiyey. Sida muuqata marka Cubaydullaahi ibnu Cadiyin waa garowsaday hadalkaas. Dibuu u soo noqdo, wuxuu yidhi: fa ama maa dakarta, waxa aad sheegtay, min sha'ni Alwaliid ibni Cuqba, ee ku saabsan Alwaliid ibnu Cuqba, fasana'khudu fiihi in shaa Allah, waan u qabanaynaa haddii Ilaahay doono, bilxaqi aladii calayh, xaqa ku waajibkaa oo xuduuddii ah waan u qabanaynaa. Intaasuu warkii ku dhammeeyey. Qaala, ay qaala Cubaydullah, intaabuu warkii ku dhammaaday, waana uga soo dee waa ka xujadiibuu ku oogay. Qaala Cubayd, marka wuu oofiyey marka hadalkii uu yidhi waan u qaban doonnaa xaqa ku waajibay, waa ka oofin doonnaa. Hadalkiibuu markaa buu sheegaya, ma ka oofiyey mise kama oofin? Qaala Cubaydullah, yacni Cubaydullahi bni Cadiy, fajalada alwaliida, fajalada wuu jaldi baa lala dhacay, bacda iqaamati shuhuudi calayhi, markii shuhuuddii lagu oogay, markhaatigii lagu oogay inuu khamro cabbay, ayuu jaldiyey 40 jalda, 40 buu jaldiyey. Wa amara Caliyan, Caliya bna Abi Taalib buu amray, an yajlidahu, inuu jeedlo. Wa kaana huwa yajliduhu, wa kaana wuxuuna ahaa ninka la yidhahda Cali huwa yajliduhu, kii jaldiyeynaya oo ka oofiyey. Riwaayad kale waxay ahayd Calina wuxuu amray Cabdullaahi bni Jacfar ibni Abi Taalib inuu tawalliyo, asna waa u tirinayey. Horay xadiidkani wuu noo soo maray, waxaana ku jirtay riwaayaddaas 80 jalda in la jaldiyeeyo. Asalka xaddu lkhamri waa 40, waqtigii nabiga iyo waqtigii Abuubakarba. Cumar baa 80 ka dhigay, Cumar baa 80 ka dhigay. Wixii ka dambeeyey marka culammadu marka waxay yidhahdaan 40na waa xadkii khamrada, 40ka kalena waa tacsiir. Marka Cuthmaan wuxuu amray in la jeedlo 80kii, laakiin Cali baa tirinayey. 40kii markuu maray uu ka joojiyey. Marka 40kii markuu marsiinayo ka joojiyey, lianna hada huwa xadduhu, hada huwa xadduhu, waxa kale waa ziyaado. Marka Calina 40kaas buu jeldin jiray. Wa fii riwaayatin afalaysa lii calaykum, riwaayad kale waxay ahayd afalaysa lii calaykum min alxaqi mithlu aladii kaana lahum, miyuunan ahayn, miyuunan ii ahayn aniga adinka korkeenna aanan idinku lahayn xaqa xaggiisa intii ay igu lahaayeen nabiga iyo Abubakar iyo Cumar? Saa buu ku yidhi. Qaala Abu Cabdillaah, xadiidkii intaabuu ku dhammaaday. Abu Cabdillaah waa Bukhaari. Lafdigii xadiidka ku jiray ee markii rasuulu Cuthmaan uu u yimid Cubaydallah ay ku soo yidhaahdeen Almiswar ibni Makhrama iyo Cabdiraxmaan ibni Alaswad qad ibtalaaka Allah, lafdigaas qad ibtalaaka Allah ayuu markaa gadaal ugu laabtay macnihiisa. Qaala Abu Cabdillaah balaa'un min rabbikum, waa lafdigii Qur'aanka. Caadatan lafdi ghariibihi hadduu xadiidka ku yimaado oo lafdigaa lafdi la midihi Qur-aanka uu ku jiro, caadada Imaamu Albukhaari lafdiga Qur'aankuu soo qaadanaya, wixii ay ku fasireen salafkii ka horreeyey, saxaabadii iyo taabiciintii, ayuu markaa ku fasiraya. Marka balaa'un min rabbikum ayuu soo qaatay.
Markaabuu sii tasriifiyey, ay mabtuliitum bihi, mabtuliitum bihi min shidda, waa wixii la idinku ibtileeyey oo dhib ah. Wa fii mawdicin, mowdic kalena wuxuu ku yidhi albalaa'u alibtilaa, lafdu albalaa alibtilaa weeye, iyo watamxiis waa imtixaanka iyo jarribitaanka qofka la jarribo. Wuxuuna ka yimid min balawtuhu, min balawtuhu halkaabaa laga keenay. Wamaxastuhu oo kale, ay istakhrajtu maa cindahu. Qofka haddii la imtixaano oo imtixaan adagi ku yimaado dhibaato ah, dadnimadiisaa markaa muuqata, sabarkiisaa muuqda, jaladkiisiyo adkaysigaa muuqda, tawakulkiisaa muuqda, soo ma? Ama jaziciisa iyo argagaxiisa iyo dadnimo xumadiisa ayaa muuqata. Waxaa lagu miihaaliyaa mixnada qofka adduunyada intuu joogo lagu imtixaano. Dadka cuudka gada, cuudka waxyaalaha barafuunka ee lagu udugsado, nooc la shidaa jira oo qiiqiisa lagu udugsado oo la yidhahdo cuud, oo aad u udug badan. Marka inuu noocii wanaagsanaayo jayidka ahaa yahay inuunan ahayn waa la shidayaa. Markaasaa lagu leeyahay fiiri. Markii la shido unbaa udugiis, marka hore waa qoryo, ma udgayo, laakiin markii la shido oo qiiqiisa waxa weyn uu kugu baxo, usbuuc dhan udugiisu kaa go'i maayo, maradiisa ee maradaada iyo midna. Dadka Kacbada iyo meelaha Maka iyo tegey, waa cuudka loo shido Kacbada marka la dawaafayo, baa bahal weyn oo maaragtay muxuu ah inta lagu soo shubo isagoo shidan oo qiiqaya baa dadka lala dhex maraa, dadka dawaafayaa lala dhex maraa. Markaasaad hawe waxaad helaysaa munacash oo aad u udug badan oo laga yaabo inay maaragtay muxuu ahaa caawaba meelahaasoo kale haddaad soo marto oo gurigii caawa tagto in reerku kugu kacaaba suuragala, waxaan xaggii kaaga yimaadeen lagu yidhaahdo oo lagu tuhmo. Ayib, waxaan lagugu ogeynay inay kuu qarsan yihiin baaba dhici karta in lagaa fahmo. Marka aad buu udug badan yahay. Mixnadu waa saas, marka qofka qiimihiisa bay soo saaraysa iyo qiimo la'aantiisa. Marka middaa ah min balawtu, maaragtay albalaa alibtilaa, min balawtuhu bay labaduba ka yimaadeen. Wamaxastu ay istakhrajtu maa cindahu. Yabluu markii la yidhahdo ficilkiisu yabluu, waxaa lagu fasirayaa yakhtabiru. Mubtaliikum maalan, mubtaliikum binahar waa imtixaankii, ay mukhtabirukum, waa laydinku ikhtibaarayaa. Wa ama qowluhu balaa'un cadiim, balaa'un cadiim ay nicam baa loo jeedaa. Wa hiya min ablaytuhu, nacam, wa tilka min ibtalaytuhu. Ayadoo labada lafdiba balaa yahay bay laba macno isu cagsiya bay qaataan. Balaa oo bimacna almusiiba ah oo ikhtibaar ah, iyo balaa oo bimacna nicma ah. Laakiin midda nicmada ah ablaytu baa laga soo qaatay, midda kaleeto niqmada iyo musiibada ahna ibtalaytu baa laga soo qaatay. Waa la kala fahmay soo maa? Intaasuu rabaa markaynuu kuu kala caddeeyo Imaamu Albukhaari raximah allahu tacaala. Nacam, waxay iyagu u jeedeen middii mixnada ahayd markay lahaayeen ibtalaaka allaah, ay imtixaanaka bay ahayd macnaheedu taas. Middii nicmada ahayd ma ahayn oo waa xoolo iyo baa lagu soo siinaya oo ku nicmanaya oo looma jeedine. Waxay iyagu u jeedeen waad imtixaanan tahay, waad imtixaanan tahay. Nacam, ile haaliban sida haalibka ah, haalibka sida ah, qof taqiya sida Cuthmaan oo kale mooyee, madaxda waxay iyagu ku dhex jiraan dhaliil looma geeyo ayaga ah. Haddii iyaga si toosa loo dhaliilo, dee markaa waxaa weeyaan yufsidu dunyaaka, yufsidu calayka dunyaaka, adduunyadaaduu fasaadinayaa. Nacam, marka saasay u lahaayeen ibtalaaka allah.
Hishaamun qaala xadathanii abi can Caaishata radia allahu canha. Hishaam ibnu Curwa qaala xadathanii abi, aabbahay baa ii xadiisooday buu yidhi. Aabbihii waa Curwa ibn Zubayr, can Caaisha, can khaalatihi Caaisha radia allahu tacaala canha, ana Umma Xabiiba binta Abi Sufyaan wa Umma Salamata iyo Ummi Salama dakarataa, labadooduba min ummahaati almu'miniin bay ka mid ahaayeen. Dakarataa, labadooduba waxay u sheegeen nabiga kaniisatan, kaniisad, ra'aynahaa ay ku arkeen, bilxabashati, xabasho ay ku arkeen, fiiha tasaawiir, suurooyin baa dhex yaalyaallay. Fadakarataa lilnabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabigay u sheegeen. Faqaala, wuxuu yidhi nabigu: inna ulaa'ika, kuwaas, ay min annasaara, qoladaa nasaaradaahi, idaa kaana fiihim alrajulu asaalix, nin wanaagsan oo saalixiihi hadduu ka mid yahay oo fa maata uu geeriyoodo, banow calaa qabrihi masjida, qabrigiisabay masaajidka duldhisi jireen. Wa sawaruu fiihi tilka asuwar, suurooyinkaad aragteen ayayna ku sawiri jireen, dabadoodna waa caabudi jireen, dabadeedna way caabudi jireen. Ulaa'ika shiraaru lkhalqi, khalqiga Ilaahay u abuuray kuwa ugu sharta badan weeye, cinda Allaahi, alla agtiisa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada. Marka hore Ummi Xabiiba iyo Ummi Salama labadooduba waxay ka mid ahaayeen min almuhaajiraati ila alxabasha, xabashay u hijroodeen. Oo Ummi Xabiibana haajarat maca zawjiha Cubaydullaahi bni Jaxsh, Ummi Xabiibana haajarat maca zawjiha Abu Salamata bni Cabdilasad. Labadooduba intaanu nabiguba guursan sala allahu alayh waali wasalam. Ummi Xabiiba zawjkeedii tanasara, waa nasraaniyoobay, wa maata cala anasraaniya, nasraaniyadii buuna ku geeriyooday. Iyadoo xabasho joogtaa nebigu guursaday sala allahu calayh waalih wasalam. Meherhkeediina waxaa bixiyey meligii Annajaashi oo islaamay. Amaa Ummi Salama mar labaad way soo hijroodeenoo Madiina yimaadeen. Zawjkeedii Abu Salamata bni Cabdilasad bay la soo hijrootay, Madiine la timid. Famaata bilmadiina, Madiinuu ku geeriyooday. Labadoodiiba nabiga guursaday sala allahu calayhi waalih wasalam, oo ummahaatulmu'miniinna bay ka mid ahayd. Nabigay marka kiniisaddaas ay meesha ku soo arkeen bay uga sheegeen, uga sheekeeyeen. Nabigu marka wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: qoladan nasaarada caadadooda waxay tahay qof saalixahoo ahlu cibaado ah hadduu geeriyoodo, dhaqankoodu inay masaajid qabrigiisa ka dul dhisaan, dabadeedna ay musawiradiisii meelaha ku dhedhejiyaan, dabadeedna ay caabudaan. Kuwaasi shiraaru lkhalqi cinda Allaahi yowma alqiyaama weeye buui. Maxay ku noqdeen? Masaajidda ay qubuurta ka dul dhiseen, maaragta, iyo musawiradii ahlu qubuurkii uu meesha dhigeen, iyo cibaadada ay caabudeen, inta oo idilu la isku daray bay waxay ku noqdeen shiraaru khalqi illaah, khalqigii Ilaahay kuwa ugu sharta badan. Sidaa darteed shareecada islaamka masjid iyo qabri waa la kala fogeeyaa, masjid iyo qabri waa la kala fogeeyaa. Suurada dadka saalixiintana waa laga fogeeyaa. Ummado badan bay fidno u noqotay oo ku gaaloobay oo Ilaahay khayrkii ku caabuday. Qiso aan u malaynayo inaan hadda ka hor halkan ka sheegay, 1986kii magaalada Nairobi baa wiil yaroo dhallinyaro ah oo 24 jira oo Etoobiyaan ahay baa noo soo islaamay.
Maalin jumca bay ahayd uu nala soo islaamaye, waana raacay oo masaajidkuu noo raacay. Markii aan ka soo laabayna buu noo sheekeeyey marka sababta islaamnimadiisa ku kaliftay. Waa dheerayd, laakiin arrintan hadda ka leeyaha waxay ahayd, wuxuu yidhi hadda, wuxuu yidhi kiniisadaha yaga masawiraa yaalla, masawirkii Ciisaa yaalla, kii Maryamaa yaalla, kii kuwo kala wada yaalla. Markaanu kiniisadda aadayno masawirada meeshaa noo yaallaan caabudi jirnay buui. Laakiin masaajidka hadda markaan tegey wax masawirihii ma oolin buu yidhi, derbi cad buu ahaa buu yidhi. Waxaan meesha ka fahmay buu yidhi, muslimiintu waxay caabudayaan wax derbigan ka shisheeya oo Allah ah. Sidaas darteed ayaa loo la kala fogeeyaa masjid iyo qabri. Wayna jiri jireen waqti. Hadda Bambaase waa ku ogaa, Bambaase waxaan ku ogaa masaajid badan oo qaboor badan oo qabri masaajidda ku dhex taalla. Soomaaliyana waaba ku arki jiro, dadku markay salaada ka baxaan baa qabriga la gelayaa, markaasaa la masaxanayaa. Xaqiiqatan dadka sidaa yeelay xadiidkan say uga fakan karaan ma garanayo. Ulaa'ika shiraaru alkhalqi cinda Allaahi yowma alqiyaama. Masaladaas marka waa masale khatiirehe, aad iyo aad, aad iyo aad ha looga digtoonaado. Ayib, xadiidka marka wuxuu Imaamu Albukhaari u soo deliishaday waa lafdiga Ummi Xabiiba iyo Ummi Salama inay kiniisad ay ku arkeen Xabasha, ay nabiga uga sheekeeyeen. Halkaa marka waxaan ka fahamnay inay ahaayeen min almuhaajiraati ila alxabasha. Xadaثna alxumaydiyu qaala xadaثna Sufyaan qaala xadaثna Isxaaq ibnu Saciid Asaciidiyu can abiih Hishaam. Nacam, maya, Hishaam waa kaan akhrinayna hadda, Hishaam kaan hadda akhrinay wey. Xadaثna alxumaydiyu qaala xadaثna Sufyaan qaala xadaثna Isxaaq ibni Sacdin السعيدي عن أبيه عن أم خالد بن خالد بنت خالد قالت قدمت من أرض الحبش. Sanadkan waa sanad hadda kaamil ah. Qaala albukhaariyu raximah allahu tacaala xadaثana alxumaydiyu, waa shuyuukhdiisa. Xadiidkii uu ku soo bilaabay saxiixiisa, Saxiixu Albukhaari, xadiidu inama alacmaalu binniyaat, shiikhii uu ka wariyey weeye Alxumaydi can Sufyaan, sida hadda noo taalla. Laakiin Sufyaan hadda wuxuu ka warinayaa Isxaaq bni Saciid. Xadiidkaas Sufyaan wuxuu ka warinayey can Yaxya bni Saciid Alansaari can Moxamed bni Ibraahim Altaymi can Calqama ibni Layth, can Calqama ibni Waqaas Allaythi can Cumar buu ahaa. Marka sheikhan marka Alxumaydi magaciisa waxaa la yidhahdaa Cabdullahi bnu Zubayr Almakki, kaana makiyan. Qaala xadaثana Sufyaan wa huwa ibnu Cuyayna qaala xadaثana Isxaaq ibnu Saciidin Alsaciidiyu can abiihi Camr bni Saciid bn Alcaas can Ummi Khaalid binti Khaalid. Nacam, gabadha la yidhaahdo Ummi Khaalid binti Khaalid, Khaalidkaasi ibnu Saciid ibn Alcaas weeye, oo ninka Isxaaq aabbihii Saciid ayaa ah Saciid ibni Camr ibni Saciid ibni Alcaas. Marka Isxaaq wuxuu ka warinayaa aabbihii Camrin ibni Saciid, Camr ibni Saciidkaas iyada ka warinaya eedday u tahay.
Eedday u tahay. Isxaaq waxaa weeyaan Isxaaq ibnu Saciid ibni Camr ibni Saciid ibni Alcaas, iyaduna waa Ummi Khaalid binti Khaalid ibni Saciid ibni Alcaas weeye. Marka Saciid ibn Camr ibni Saciid oo xadiidka ka warinaya can Ummi Khaalid, nacam, can Ummi Khaalid bay ka warinaysaa, Ummi Khaalid binti Khaalid. Khaalid maya, ilma adeer weeye labadoodu. Khaalid ibni Saciid iyo Camr ibni Saciid baa isla dhashay, waa walaash. Camr ibni Saciid iyo Ummi Khaalid binti Khaalid ibni Saciid, Khaalid ibni Saciid iyo Camr ibni Saciid labadaas baa walaala ah. Camr ibni Saciidna ha nacam, Isxaaq ibnu Saciid can abiihi Saciid, Saciidkaa dambana ibni Camrin weeye, ibni Saciid. Ummi Khaalidna binti Khaalid ibni Saciid weeye. Marka Camr ibni Saciid iyo Khaalid ibni Saciid baa wada dhashay. Camri wuxuu dhalay Saciid ibni Camrin, Khaalidna wuxuu dhalay Ummi Khaalid. Waa ilma adeer sooma markaa? Ya, waa ilma adeer weeye. Marka binti cammihi buu ka warinayaa, way ka weyn tahay. Qaalad waxay tidhi: qadimtu, waan ka soo galay, min ardi alxabasha, ardulxabasha baan ka imid. Aabbaheed iyo hooyadeed bay la hijrootay oo ardulxabashay ku dhalatayba. Marka Madiinay hijro ugu yimaadeen. Wa ana aniguna juwayriyatun, gabar yar baan ahay bay tiri. Fakasaanii rasuulu ullah sala allahu calayhi wasalam, nabigaa wuxuu igu dhareeyey khamiisatan laha aclaam, maro aclaam jiitima oo qurxoon leh. Fa jacala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, markaabuu nabigu wuxuu gudagalay inuu masaxayo, yamsaxu alaclaama biyadihi, maradii buu sidaa u masaxayaa. Wa yaquulu, wuxuu odhanayay: sanaah sanaah buu lahaa, ay Xasan Xasan buu lahaa nabigu. Kelimatu marka sanaah horuu xadiidkan inoo soo maray, waa kelima xabashiya, maadaama gabadhu ay xabasha ku dhalatay oo ku barbartay, af xabashigii bay taqaanaa. Marka sanaah sanaah buu yidhi. Qaala Alxumaydiyu, Xumaydi baa wuxuu yidhi oo shaykhu Albukhaari ah, yacni xasanun xasanun. Sanadka inaan kor ka soo bilowno Xumaydi oo shaykhu Albukhaari ah, sababta nagu kalifnay ilaa kitaabka waataan ka goyna sanadkee waa tafsiirkiisaas maaragta oo dhaqan caadadayda hadda sanadka haddii xadiidka dhexdiisa qof tafsiir ku leeyahay waa inaan qofka ka soo bilaabaa. Nacam, marka yacni xasanun xasanun wey. Sulaymaan marka gabadhaasina iyaduna Ummi Khaalid, weliba Zubayr ibn Alcawaam baa gabadhan guursaday. Waxay u dhashay wiilka Khaalid lukunyada looga dhigay Ummi Khaalid, waa Khaalid ibnu Zubayr ibn Alcawaam. Nacam, ayada marka waxaa la dhihi jiray Amatu binti Khaalid baa la dhihi jiray. Marka waa meesha mustalaxa la dhihi jiray man waafaqat kunyatuhu kunyata abiihi aw kunyata ummihi, ismuhu kunyata ummihi. Waa Khaalid, hooyadiisna waa Ummi Khaalid, ama ayadiiba Ummi Khaalid ah, aabbaheedna waa Khaalid. Shabahu laba meelood buu ka jiraa, wiilkay dhashay iyo iyada shabah baa ka dhexeeya, soo ma? Ayada kunyadeedii iyo aabbaheed magaciisana shabah baa ka dhexeeya. Hiya Ummu Khaalid wa hiya bintu Khaalid. Nacam, man waafaqat kunyatuhu isma abiihi, qofkii kunyadiisi iyo aabbihii magaciisu iskhilaafaan. Abulcabaas ibni Cabbaas oo kale, sida Cabdullahi ibni Cabbaas huwa Abulcabaas, aabbihina waa Cabbaas.
Waqtiga waa nagu dhammaaday, soo ma? Waa ku darsanay weliba. Naktafi bihada alqadri, wasubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.